Dowladda Farmaajo Ex Control ilaa madaxtooye ay ka shaqeysaa, ilaa muxuu ahay Daljirka Dahsoon iyo Ex Control ay ka shaqeysaa. Marka maxaa la qabsadaa? Maxaa si yaal? Wuxuu yidhi, maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Maxaa yaal meesha? Maxaa waaye Ex Control iyo meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon? Maxaa laga qabsanaya? Wax laga qabsada meesha ma yaal. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay isdejiya. Bismillah, waa ku dhowahay stuudiyaha weyn ee SBTV. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta badan oo karaamada leh oo qadarinta leh aad ii soo dhoweyseen, madax iyo maamul iyo shaqaale haddaad tihiin. Haddii aan u gudagalo su-aasha aad weydiisay oo ah beri cabsida weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay qabaan 12-ka Abriil ay ka qabaan. Horta cabsi way jirtaa waddankan, cabsi weyn oo siyaasadeed ama qalqal waa uu soo maray. Inta madaxweyne laga dooranahayana waxa weeye way jiraysaa oo bini aadanka de cabsi iyo waa wax jirkiisa ku abuuran. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninaa cabsan waa loo cabsadaa. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u bambayaaniyo. Waxaa la yidhi mala dembi bay leedahay, dembina cadaabuu leeyahay. Annaga dad muslinaa nahay. Madaxweynaha xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweyne doorasho ku yimid, golo baarlamaanaad doortay, Madaxweyne Xasan Sheikhaa xilka ku wareejiyey. Inkastoo xukun jacayl oo afartii uu dhammaysto sanadna uu ku darsaday, anigu maanta ma qabo in uu maaragtay awood military uu kula wareegayo wadanka, sababtoo ah isagaba awood military kuma imaan. Madaxweyne Farmaajona ma aha nin military soo maray ee nin banooni dheeli jira, waa banooniga arbiter soo ahaa jiray, sharciyada ee banooniga iyo cayaaraha aada u yaqaan iyo maamulka. Marka taas waxa waaye siyaasiyiintana waxaa la rabaa wadanka iyo siyaasadda iyo dadka in la dejiyo ilaa xaaladda ay dhabta ka gaarto. Marka taas waxaan u sababeynayaa Madaxweyne Farmaajo inuusan ahayn madaxweyne wadanka xoog ku qabsanaya, laakiin waa jirtaa xukunkiisu inuu sii jiro, qalin inuu u adeegsado oo si dadban oo xukunkii kula wareego, oo meeshii Maxamed Siyaad Barre qoriga uu kula wareegay iyo awoodda uu kula wareegay. Laakiin Farmaajo taas waa ka duwan yahay. Soomaali waxay tirahdaa carab dalable dadka in yar baa garata, laakiin loo dalable dadkoo dhan aan yaqaan dalabayaa laleeyahay. Macnaha Farmaajo qalin inuu wax kula wareego oo si dadban wax kula wareego oo xildhibaano maaragtay la wareego oo u codeeyaan oo kursiga uu kusoo noqdo, taas wax la ogyahay waa, waana ka shaqeynaya tabarba meeshay geyso. Laakiin waxaan u sheegayaa dee musharaxiintana u sheegaya, isagana u sheegaya, shacabka Soomaaliya u sheegaya, wax walba looxa maxfuudkay ku qoran tahay, Ilaahay xaggiisa laga ogyahay. Waxaan Ilaahay qorina ninkeesa kale ma jiro, dadaalkuna ma reebanaa. Haddee ninkii ku guuleysto Soomaaliyana hadde dhib buu ku guuleysto, waxaas bani aadana iyo bani aadan iyo dad iyo mas-uuliyaddaasa saaran. Ninkii ku guuldaraysana hadde nin Ilaahay jecel yahaba waayo, macnaha dhib iyo waxaasaa laga celinayaa. Marka shacabka ha isdejiyaan meel walbay joogaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada bajaajka wada ee dadka maaragtay kala gooshiya ganacsiga, deganaan hala muujiyo. Ciidamaha meesha maraya, ciidamada waxay u baahan yihiin xaqdhoor, waxay u baahan yihiin taageero, waxay u baahan yihiin soo dhoweyn. Waa ciidamo Soomaaliyeed, waa wiilashiinii, waa kuwa abtiyaasha u ahaydeen, adeerada u ahaydeen, gabdhaha idinka qaba, dariska inala ah, amnigiina sugayey. Amnigiina Ilaahay baa suga, laakiin midkii gaarkaa sugayey. Marka mana u malaynayo maanta saraakiisha Soomaaliyeed ee amniga sugaya, inkastoo ra-iisul wasaaraha uu amniga la wareegay, laakiin sidii la rabo uusan u shaqeynin amniga, haddana ma dareemayo ama sabab ku kalifi karta in wadankan military lagu qabto. Ma soconayso. Dowladda Farmaajo Ex Control ilaa madaxtooye ay ka shaqeysaa, ilaa muxuu ahay Daljirka Dahsoon iyo Ex Control ay ka shaqeysaa. Marka maxaa la qabsadaa? Maxaa si yaal? Wuxuu yidhi, maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Maxaa yaal meesha? Maxaa waaye Ex Control iyo meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon? Maxaa laga qabsanaya? Wax laga qabsada meesha ma yaal. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay isdejiya. Ciidamadu waa ciidamadiini, ciidamadu ha isdejiyaan iyo saxabad shacabka ku ridin, xaalad walbo kala timaada ha isdejiyaan. Midna waa aadaan usoo dhaweynaya in ciidanka Soomaaliyeed gaadakacayaar ay sameeyaan, dhoolatus ay sameeyaan, ay tusaan cadowga Soomaaliya. Annaga Etoobiya nalagu tababara annagoo arday ah, ama dowladaha xuduudda nalaha sida Etoobiya iyo Kenya la tuso ciidan Soomaaliyeed oo gaadackacayaar sameynaya ama dhoolatus sameynaya, saanadooda waaweyn iyo dabaabaadkooda inay la soo baxaan oo boodya qawsadaan. Macnaha waxa waa raggu waa isku boodya qawsadaa. Marka nimankan xunoo meesha jooga, Ugandeska iyo Kenyaati, waa iska calen waryaa orda socda la dhihi lahaa, war socda, waryaa inta ka baxa. Macnaha ciidankaas hadday arkaan, marka waxa waaye nin ciidankiisii diidaya oo dhahaya waa nala afduubaya, waa nala yeelayaa.
Waana la dilooya. Waxaas annaga dhaqan uma lihin haddaan nahay Soomaali. Soomaalina maanta waxay ka baxday wax la yidhahda qabiil oo waa ka baxnay. Way jirtaa qabyaaladii, way jirtaa, laakiin inaan ka baxnaan rabnaa Soomaalinimo, inaan baxnaan rabnaa. Madaxweyne Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, xildhibaan Soomaaliyeed, agaasimo Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed, halkaasaan rabaa, suldaan Soomaaliyeed, ugaas Soomaaliyeed, halkaas shiikh Soomaaliyeed. Marka waxa weeye jaamacad Soomaaliyeed. Dadka Soomaalinimaa deeqda, qabiil qaran laguma noqdo. Waxyaalaha meelaha laga eegegaya hala daayo, ciidamada hala soo dhoweeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa beri maalin nabadeed inay Ilaahay ka dhigo, maalin farxadeedna Ilaahay uu ka dhigo. Dee Xasan Sheekh Maxamuudow, maalintii 12-ka Abril aad u dabaaldegaysa, ani magaalada weyda waan kasoo lugay, Xamar lugaan kusoo galay, lugaan uga baxay, haddana wax dhibaataa maysan dhicin. Haddii maalintaas lagu dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wadanka afgambinaya, hata dhibaato inta ku qaban lahayd waa dareemi lahayd mugsunta. Marka madaxweynaha wuxuusan ahayn ayaan la dhihin. Haddii birsembi waa bini aadan oo ninku waa bini aadan oo Farmaajo aniga hadda damaanadiisa qaadi maaye, damiinana maaye, waa bini aadan. Hadduuba la yimaado oo iyagana ay la gartaan, hataa caalamka heshiisaa jira. Thabo Mbeki isagoo shir ku jiro aa laga dhex qabto, 50 sanana lagu xukumo, wuuna ogyahay. Wuxuu yidhi geeri maxaa u dambeysay ninka hadda lasii wada. Thabo Mbeki oo ah Liberia madaxweyne ka ah, tii ku dhacduu ogyahay. Farmaajo nin caalamka la shirgareeyo yaqaano waa, madaxweynena soo maray. Madaxweyneyaasha waxay ku fashilmaan kulli yaqaana. Marka aniga waxaan dhihi lahaa yaan laga hordhicin, ciidamada hala soo dhaweeyo, hala feejignaado, nin walba maaragtay indhihiisa iyo maskaxdiisa iyo dareenkiisa wanaag ha u sheego, qalbiyada hala dejiyo, ilmaha yaryarka iyo dadkaas hala celiyo, ragga odayaasha iyo ganacsiga sidaasoo kaleeto. Marka hala soo dhaweeyo, ani saasaan qabaa. Shakiga hala dhaafo, telefishinada maaragtay ciidamada sawiradooda caalamka ha gudbiyaan, online ha ahaato, warar fiican dadka loo gudbiyo, cabsidana hala iska saara, saasaan dhihi lahaa aniga. Marka maadaama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed 2 sano aan la xusin oo COVID-19 uu jiro wadanka, culays badan uu ku ahaa, maantana xilka Soomaaliya ay la wareegi rabaan ciidamada Soomaaliya. Hadda annagu inaa ciidan Soomaaliya nabadgelyadeena la wareego inay Uganda iyo hayaan, waxaa noo kheyr badan hadda ciidan Soomaaliya inay la wareegaan. Marka waxa waaye aniga maaragtay in la xuso, in maaragtay lasoo dhaweeyo oo gaadaka cayaarkaas iyo dhoolatuskaas ay sameeyaan, aad iyo aadaan usoo dhaweynaya, shaki in laga muujiyana ma qabo. Runtii madaxweyne Farmaajo aad buu loo sirayey madaxda qaranka, ciidamada xoogga dalka, ee kuwa boliiska, nabad sugidda. Hadda waajibaa saaran, maadaama uu yahay madaxweynihii kursiga ku fadhiya xilgaarsiinta ah, inuu wadanka amnigiisa, taladiisa waxbaa saaran, inuu la tashtana muhiimay u tahay. Laakiin aniga awood uu ku qabsan karo wadankan ama ku kalifi kara inuu qabsadoba oo xukunkii u bedelo, maadaama uu wadanka meel xasaasiya marayo, waxa waaye nin ragana hadda awooddiisa waa ogyahay. Soomaalida waxa u sheegaa nin raga intaad ka baqayso unbuu kaa baqaya. War nimanyow, ninkan inta aad ka baqaysaan ama ka walwalaysaan laba jibaarkeedu walwalaya. Anigu marnaba bini aadan lama malay kara, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa wadankan maanta xoog military ku qabsanaya ma qabo. Ciidamaduna hadee waxa weye ciidamo qaran Soomaaliyeed waa, hadday wax ku qabsanayaan ama ay yeelayaan macnaha sababa oo loo fiiriyaa jiro, waayo musharaxiinta wadanka jooga, inkastoo marmar qaladaad laga gelayay ama isku dhacyo iska imaanaya staafka musharaxiinta, laakiin inta badan way isbadinaysay. Xaalada adagoo berigii mudaaharaadkan kasoo gudubnay oo halka sana uu ku darsanayay. Marka aniga ma qabo xaalad ku kalifi karta inuu maanta afgembi ku qabsado ama awood uu uleeyo u masaabixi kartaba ma qabo, waayo waa wax 5 kilomitr ka yar uu ka taliya madaxweyne Farmaajo. Marka waxaan qabaa arrintaas in maaragtay wadanka iyo wadankana mas-uulu ka yahay, wadanka dadka o dhan ala, shacabka iskale, ciidamada iskale, ganacsatada iskale. Marka in nabadgelyadana waxa weeye ciidamada keligood ma ilaali karaan, waa shacabka inay la ilaaliyaan, dadweynaha la ilaaliyaan, ganacsatada la ilaaliyaan, warka la qurxiyo. Marka taasaan aniga qabaa. Madaxweyne Farmaajona hadda sabab ama awood uu maanta intuu isku mahadiyo uu kula wareego xukunka wadanka military ma qabo. Adduunkana wax military leela lagama soo horjeedo, dimuqraadi iyo doorasha unbaa hadda la joogaa. Adduunkana hadda wuxuu kusoo haray maaragtay aaladan electroniga ah iyo maaragtay iyo in la wada hadlo iyo ama in laisdhalilo. Marka taas waa shirarkuna waa muhiim in la shiro.